Anuu dantaan leeyahay waa aqoonsi baan doonayay, soo ma? Aqoonsigii baan kaga bedeshay. Okay, waxaad tiri muslim baan ahay, maxaad muslimka isagu waa yuhuudiya base igu siinaysaa? Dee muslim kana ah 200 jeero horaan ayaan aqoonsi weydiistay. Kan muslimka ah Ay meesha usoo fadhiisanayaan.
Wareedha. Waryaaba aqoonsigaaga ku weydiiyey? Allah hoogayo abaay. War anigu
Dee miyaad weydiin sababta maxaad saldhig u siinaysaa, soomaad dhihin?
War anigu kuma weydiin aqoonsi aad war waxba kuma weydiin adige. Anigu Khaliij Alcarab baan ka hadlayaa, walaal. Khaliij Alcarab baan ka hadlayaa, adiga kuma haysto. Dee waxaanad ka sheekaynayso midna.
Waryaa, ninba meesha bugtaa isagii bilbisha.
Acuudu billah, xaguu nala qabtay?
Miyaad ugu dhihin maxaad base igu siinaysaa?
War caraba iyo waxaa laga hadlayaa dhinaca Soomaaliya iyo ma garanaysaa waxaan aad ka sheekeynaysa laga hadli maaye. Wallahi bahash ba cajaayib weeye. Bahashiiba waxaad keentay halkii Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa carabaha u dhow Eeraan ee Khaliij Alcarab.
Maya, dee carabta Eeg, carab maya, anigu waxaan mooday waxay tiri maxaad baseka u siinaysaa, markaa basekan baan mooday inay ka hadlayso.
Ayay kaala hadlaysa.
Laakiin haddaad carabaad tahay arrintu, dee carabaa gebigoodaba iyagaa haysta. Maraykan iyo yuhuud baa maamula, ma ogid? Ayi makaan iyagaa maamula, waxaanay ku shaqeeyaan nimanka boqorrada meesha fadhiya. Hadday kelmad khaldan ay yidhaahdaan ama ay amar diidda sameeyaan, bartooda lagaga takhalusaya, mid kalea la saaraya, baad baa laga qaada. Waad ogeedeen Maraykan intaasoo trilyan bay soo siiyeen iyo diyaarado casriya. Diyaaradda waxay soo siiyeen silver, gold maaha, waa silver, dahabkan qalinka ayaa lasoo guddoonsiiyey, Sacuudigu soo siinayay. Waa kan saldhigyadiisii inta lagaga soo wada duulay dee laga duqaynayo. Marka de waxaa la odhan karaa labadan nina wada socda adduunkaba iyaga haysta de oo maamulaya, cid ka celin karta ma laha. Nimankanna waxaa lagu haystaa adigu waxba ma samaysan kartid, ma geydid weeye. De waa caddi taas, adigu ma geydid, laakiin anu waan geeyaa ee waa inaan adiga ku maamulo wey. You have to know that. Intaasaa lagu haystaa Iiraan de, ma fahanti? Adduunkana dee awood baa shaqaysa, awooddiiba iyagu ayay leeyihin, power authority bay hayaan. Iiraanna waa tan dagaalamaysa, wax tuurtuuraysa de, de iska celinaysa, ismay dhiibin sooma. Carabtanna gacantaa lagu wada hayaa oo Bakistan may hadash, nuclear bay haysataa oo waa muslim wey, may hadlaan? Ma hadli karaan. China mu hadlo? Inuu telefoonada Chineska iyo saacadda Chineska $5 gadaa buu doonayaa, reer Yurub suuqooda ka iibiyo ya iyo mataqaanaa khamiisyada halhalka dollar ayuu meelahan ka iibiyaa, mogta Yurub keenaa, suuqoodu keenaa, wax alla wax kale ma awoodo. Marka meeshan power authority baa la isku haystaa, meeshana waa la isgumaysanaya, waa gumaysi dadban. Adduunka Maraykan baa gumaystiyey Yuhuud, waa intaa weeyaan. Iiraanna waana ku gumaysano iyo ima gumaysanaysa, sida cari gumaysa waan iska kaa celinaya. Marka wayna eegayna halka iskala dhacaan dee qoladii adkaataana la gumaysanaya.
Caqligay waa horta mid aan arrinkaas ninkan wuu ka lexleexday. Wuxuu yidhi waa la kiraynaya, waxbaa la kiraynaya iyo waxbaa sidan la samaynaya iyo waxbuu yidhi mogta ma aha. Carabtu iyaga way bareer ah in ay la shaqeeyaan. Cid khasabtaa oo xoog ku haysataa waa diidi karaan. Haddeer ba waynu arkayno Sacuudi Arabia iyonagoo reer galbeedku indhahooda shanabay Imaaraadka ay dagaal isku hayeen, cidina ma dhexgelin, saasay u eegayeen. Waana Ukaadi, ukaadi yaro, ukaadi, waa ku daynaya.
Heshiiskii adaa ku watee eeg. Ma Intaasaan kuu saxaya. Heshiis baa jiray ay Israa'iil iyo Maraykan la galeen wadamada Carabta Khaliijka oo dhani, oo ah haddii laydinku soo duulo Carabay, annagaa idin difaacayna, idinkuna danaha iyaga fuliya. Ma garat? Heshiiskii difaaca xalayta waa la weeraray, may difaacin xitaa, way kaga baxeen. Ma garat? Ku soco marka.
Ha, waa sidaas. Marka horta choiceka iyagaa leh. Choicekan nimankan ama Sacuudi ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama miday doonayaan Imaaraadka, choicekan iyagaa sameeyey. Meesha lagala dagaalamayo wadan yar oo dhaqdhaqaaq leh oo Islaam, kelmadda Islaam ay afkiisa ka soo baxayso, nimankan reer galbeedka ma rabaan. Waxaana dagaalka kula jira dagaalkan berigii Cusmaaniyiinta lagula dagaalamayay khaliijka dhulka Carabta, exactly tii oo kale ayay soo celiyeen waktigaas oo ahayd iminka laga joogo dee in muddo aba Cusmaaniyiinta halkaa lagula dagaal ma wadadii oo kale ku socdaan nimankani markay arkaan.
Carab hadday yihiin dadka wadamada kale, weliba khaasatan Kirista iyo Yuhuudda, way u jilicsan yihiin mar walba, wayna la shaqeeyaan, wax walbana waa ku raacaan. Laakiinse wadan kale oo awood leh oo Islaama marnaba ma arki karaan. Ma aha oo hadda kaliya 20 2026-ka aynu ku jirnay, dee 100 sano ka hor exactly same saasay sameeyeen. Iran haddaba arrinkaa way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay, aan waxaan qabaa dowladda aadka qadiimiga u ah weeyaanoo waa dhici kartaa in dee uu ku yimaado, of course, intaasoo dowladood markay isugu tagto waa ku imanaya, waxaa ku imanaya dee daciifnimo oo waa of course dhibaato waa ku imanaysaa. Laakiinse kelmad buu halkan yidhi ninkan King oo wuxuu yidhi adduunka iyagaa haysta. Horta adduunkan Ilaahay baa haysta. Ilaahay koonkan samaystay ayaa iskale haystana. Bini aadankana adigaagan soconaya ama kaa Trump soconaya ama kaa Netanyahu ama miduu doonaba ha ahaadee, dee timekiisu buu ku dhimanayaana, xilligii loogu talagalay buu dhimanaya. Maraykankana awoodda ka dhigayso 90 labada dagaalka laada adduunku waxan yar ee uu la orodayo la soo baxay. Kii koowaad xitaa wax nafle ma lahayn, eber buu ahaa. Waxa weeyaan bacda Hitler ba ayuu gebigiisu 1950 wixii ka dambeeyey unbaa dhaqdhaqaaqiisi uu adduunka yimi. Waxaa la odhan karaa 100 sano wax aada uga yar buu gebigiisuba orordayaa, waa 1950 markaad ka bilowdo. Awooddan adduunkana Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaana waa la eegaya. Anusaan qabo, waxaan qabaa inay wadadii ay kolley ku jabi lahaayeen qaabkay doonayaba ha ugu jabeene. Hadda Baxrayn baan arkayo, iyada lafteeda dadka ka kacay, nimanka Baxrayn ahaayoo lagu kacay, inkasta dee dowlad Shiica iyada lafteeda halkaa degan. Waa dhici kartaa in ay wadamada Carabaha dadka shacabka kacaanba, oo dee tii Ilaahay dhinaceeda weeyaan, oo shacabka inta ku kacaan dowladaha yaree u shaqaynaya Yuhuudda u shaqaynaya in lagu wada kacaa dhici kartaba, oo dagaalkaasi uu sabababa iyagu qaabka sida ay isleeyihin si kale ay u dhacdo. Ilaahayna taasaan uga rajaynaynaa in waxaan maaragtay dadka laga soo qabto, waayo meel aada u xun bay ku wadaan dadka oo ay dee rabaan inay dadka gebigeediiba adoonsadaan. Adoonsi ii noqo weeye, waa adoonsi. Waxaaba yaraatay anu Iiraan, wadanka Iiraan ama Shiico oo wadan Islaam ah weligeed ku duushay ama waxyeeleysay, xitaa taariikhiyan markaa dib loo raaco 1400 oo sanadood shiicadaasi jirtay lama hayo absolutely. Laakiinse nimankan kula sheeganaya, weliba Carabaha u badan ee Sunnida sheeganaya, maalin waqti kastaba waxay ku taagnaayeen wadamada dadka islaamkaas ay u baabin lahaayeen, iyagoo garab siinaya Yahuudiya Nasaarada. Dagaalka dee Allahu aclam, waynu eegaynaa ka ku guuleysta xagga awoodda. Taa awoodda xogay way isyara bidayaan iyagu. Horta way isleeyihin hadda waad ka awood badantihiin, way isleeyihiin laakiinse Allah tan China iyo markaynu eegno Russia qaabkay Iiraan u taageerayeen, dee iyagu si public ah marnaba mar dee ciidan meesha ugumuu joogin Iiraan iyaga, oo sidan Yuhuud, Maraykanka iyo reer Yurubtu ay Israa'iil u taageeraan, Ruushka iyo China marnaba Iiraan qaabka may ahayn. Qaab waxay ahayd in ay qaabka dhinaca hubka ka taageeraan. Shidaalkana China dee shidaalka u badanba waxay ka qaadataa dee waa Iiraan. Iyadoo ay saa tahay haddana anu waxaan qabaa weli dee taageeradoodii way socotaa, waayo qaabkan ilaa hadda ay u dagaalamayaan dee hub caawadan markaad eegto sidii loo galay Tel Aviv iyo Israel, hubka ku dhacaya, gantaalada ku dhacaya, ballistic gantaaladaasi waa gantaalo aad u awood badan, stilla way wadaan. Anana waxaan qabaa bal horta labadaa week ay berigii dhaweeda 2 weeks 12 maalmood u socday dagaalkii, waxaan qabaa ilaa tobaneeyo cisho markuu socday iyaga laftigoodu inayna awoodeyn inay sii wadaan reer galbeedku, dhinacay doontaba ama dhinac dhaqaale ha noqoto ama haddii laga curyaamiyo meelihii dhaqaaluhu kasoo gelaya ku saabsana, weliba Carabaha u badan, of course dee dagaalka iyaga laftoodu ma sii wadayaan. Marka waxa ay Eeraan wadamadan Carbeed, inkastoo ay dee xarumo ku leeyahay Maraykan, haddana inay dhaqaalaha ka curyaamiso dee dagaalka istaraatiijiyadii laftigiisu ka mid yahay, waayo iyada lafteeda dagaal dhaqaalihi baa laga curyaaminaya. Reer galbeedku meeluu dhaqaalaha uga imanaya waa in laga curyaamiya.
Marka insha Allah waa sugaynaa, waynuna eegi haddii Ilaahay idmo. Nimankaasi waa nimankaas muslimka ah, wadanka islaamka ah weeye. Dee waana la taageerayaa koley say ila tahay. Caqliga waxaan u malaynaya waad afuraysaa inaad raggii kalena kole waa ka dhaceen. Bal soo qabsada ninkan xasilin xasalin oneo qofkan waa waad saaranta ilaa iyo maanta. Xagee baad ka cabtaa?
Intaan afurayo qolka ma hayn kartaan?
Ay, dhowr qof soo saaraano wada hadallo. Dee haddii kale ma keligay baa iska murmaa. Dee xilli anigu waan qiyaasay inaad afurayso, laakiinse dee.